Iyadoo warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka, iyagoo mudanayaashii dooda maanta ka qayb qaadanaya uu ka mid ahaa Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud. Waxaanuu xildhibaanku doodiisaasi faahfaahin kaga bixiyey laba qodob oo kala ahaa in dowladda Jabuuti lagala hadlo si ambaqaadida wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, maadaamay arrintaasi dhex ka ahayd dowladdaasi Jabuuti, iyo in baasaboorka Somaliland shacabku markaasi ay ku dhoofaan oo ay arrintaasi xukuumaddu ka howlgasho. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya.
Somaliland iyo Soomaaliya u socday oo Jabuuti markii ugu dambeysay lagu wada hadlay. Heshiiskaasi run ahaan mar kasta wuu burburaa, xaggaa qoladaa Soomaaliya isku haysataan xaggooda ka burburaa, oo iyagii baaba magaraysaa dee cid lala hadlaaba inaana ii muuqanin baan arkaya. Markaa horta heshiiskaasi waxaan odhan lahaa dee kol haddii aan meshiiba cidiba joogin oo cid lala hadlaa baana jirin, dee innagu aynu hal dowladdii Jabuuti kala xidhiidhno oo heshiiskaasi ee dee dhexda inoo ahayd iyo beeshii caalamka ee fadhiday intii magaranaysaa dee in xaggooda wax ka fadhiyaan oo maaragtay ka dhaqaaqi waayeen. Taa intaa haddaan kaga gudbo, baasaboorka Somaliland, waxaan wada ognahay in iminka xajkii iyo Ramadaan ba ay nagu soo dhow yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ugu baaqayaa in laga howlgalo baasaboorka Somaliland si anuu odhan maayo dee Afrikaa lagu tagay, horta in xajka lagu tago, in xajka lagu tago oo lagu soo xajo oo laga howlgalo oo xukuumaddeena ay ku howlgasho oo sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nafta inoo daayo, lagu soo xajo baasaboorka awoodda la saaraan soo jeedinayaa, oo qodobka laga shaqeeyo sidii barnaamijkaas uu hirgeli lahaa, Sacuudiga looga soo suuro gelin lahaa baasaboorkeena inaan ku xajino. Qodobkaasun baan maarata kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.